Magacaygu waa Gaas. Sidii shalay aan uga hadlay ninkii, waa la hadlay oo waxaan dhahay, "Niyahow, waxaan ka soo noqaan," dhahay, "waan kuu ducaynayaan," dhahay, "dadkii habaaray kuma jirin, haddana weli waa u ducaynayaa." Hadduuba ka soo noqday, muxuu ahay, go'aankii maxkamadda uu dib uga soo noqday. Marka waxaa keliya oon ka sugayaa, gaarigii waa taagan yahay, gaarigii waa taagan yahay, adiga waa ka degtay, furihiina waa la tagtay, ninkii wadi rabaan aan rabaa inaan ogaado gaariga, ninka gaariga sii dhaqaajin doono aan rabnaa inaan ogaano. Haddaan nahay reer Mandheera, haddii aan nahay reer Mandheera, waxaan rabnaa inaan ogaano gaariga ninka sii wadi lahaa.
Annaga haddaan shicibka nahay, xalaytaa la ii soo diray clip-yada uu ninka uu ku withdraw garay. Horta waan ku faraxsannahay, waa la qabtay ninka. Magaalada inay habaartay ku sigatay, nasiib uu leeyahay. Ilaahay hadduu bixiy nasiib uu leeyahay. Laakiin reer Mandheera waxaan u sheegayaa, 5tan sano school fee secondary waa free. Waxaan u aragnaa culays weyn oo na saarnaa uu naga qaada Calas. Culayskaas wuxuu ahaa maandhamaanaan samayn lahayn, waan habaartami lahayn. Meel lagu habaartamay malaa'igta aaminay dhihi. Dhulka Mandheera inuu gariir roob la'aan ay ku dhacdaaba dhici lahayd. Marka Calas axsaan uu noo sameeyey, wuu ka baxay. Ani Xuseen Bulaxaw haddaan ahay, waxaan aaminsanahay Calas keligiis ma aho arrinta ninka wad, dad waaweynaa ka dambeeya.
Magacayga waxaa la dhahaa Tamiim Maxamuud Daahir. Horta ani shaksi ahaanteyda haddaan iska hadlo, maalinta ugu horreysay aan maqlo bursary la bixinaya, wallaahi bilaa waa farxay. Maalinta ugu dambeysana waxay biiboonaan jooga, waa naxay, indhaha dhana zami dheheen. Horta arrintan waa arrin fiican oo lagu farxa. Teeda kalena arrintan hadda maanta mar hore maxkamadaa la geeyey, haddana waa laga soo celiyey. Bilaadan wuu qaldamaa, kullukum khataa'uun khayru khataa'uuna tawaabuun. Bilaadan wuu qaldamaa, Ilaahay maaha. Waxaan qaldamaynin waa Ilaahay. Marka ani waxaan leeyahay reer Mandheero, arrintaas haddii laga soo noqday, hadda su-aashaada hadda waxaa ku jirtay arag shacabka suu asaa weydiinaysa, laakiin su-aashaas waxaa ku fiican shacabka inaa weydiisid. Shacabka waxay maanta u dhiidhiyaan waxaa waaye mar hore u bannaan bixi jirin arrinta, ayagaysan taaban jirin.